Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah Maxamed ibnu Cabdillaah sayid almakhluuqaat. Intaa kadib, golaha salaadiinta iyo cuqaasha, guddiga doorashooyinka ee FIIT heer federaal, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad maamul goboleed ee SIIT, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aada u salaamayaa oo kale guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senatarada, xildhibaanada, saxaafadda, ciidanka amniga iyo marti sharafta kale ee meesha joogta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah garyaqaan ama abukaati Cabdikariin Maxamed Xasan, ahna senatarkii afartii sannadood ee soo dhaafnay ku matalayay gobolka Togdheer, kursiga lambarkiisu yahay 47. Dadka aan la hadlayo CV badan iyo taariikh nololeed badan iigama baahna. Waa dad aannu aada u soo wada shaqaynay. Waxa keliyoo aan rabaa, aniga oo wakhtiga aada u ilaalinaya, inaan halkan ka caddeeyo anigu waxa aan qabtay afartii sannada xilka aan hayay iyo 16kii sannadood ee ka horreeyeyba. Waxaan ka soo bilaabayaa markii waddanka aan ku soo noqday 2001dii, anigoo ka soo qayb galay shirkii Carta lagu qabanayey ee dib u heshiinta Soomaaliya loogu doonayey. Mudanayaal, aniga oo shaqo haysta ayaa waxaan shaqadaydu uga soo tegey in aan midnimadii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliya aan ka qayb qaato sidii loo soo celin lahaa. Maan ka doonanin, manaan ka raadsanin xil iyo kursi. Dowladdii waxbaan ka soo dhisay Carta, waanan soo ambabixinnay, waxaanaan kaga daba nimi Xamar si aannu u sii baritaarno. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan u taagnaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan halkan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guurtida Dir Waqooyi ee maanta codkooda aan halkan u fadhiyo inaan weydiisto. Waxa aan kala soo qayb qaatay dhibaatooyin badan oo dalka aan guddoomiye ku-xigeenba aan ugu ahaa. Ragga halkan maanta ina hor fadhiyaa waa ragga aan wax soo wada aasanaynay, soo wada rafiiqnay, soo wada noolayn. CV badan oo taariikhda hore ah igama baahna. Waxaan u soo noqonayaa afartii sannadood. Afartii sannadood, mudanayaal, waxyaalihii aan qabtay waxaa ka mida arday dugsiyo sare iyo baaj wadatay oo aan u dirnay jaamacado gudaha iyo dibaddaba ah, oo aanu u helnay iskuulla shiibyo. Waxaa ka mid ah heshiisiinta bulshada aanu ka soo jeedno. Waxaa ka mid ah dad badan oo cadaalad aanu sharci ugu raadinnay oo dilal ka dhacay waddanka magaalada ay ahaayeen Oo aanu cadaalad u raadinay iyo xuquuqdaas sidii loo heli lahaa dadkaasoo ah dadka aanu ka soo jeedo een codkooda weydiisanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nagu guulaysiiyey in si cadaalada arrimahaasi ay ku dhammaadaan, annagoo ka ilaalinaynay in qabyaalad iyo kala aargoosi ay timaaddo. Mudanayaal, 4tii sannadood ee aan senatarka ah waxyaalahan qabtay waxaa ka mid ah dad badan oo dalka waxba lagaga qaban kari waayey inaannu u raadinnay fiisayaal caafimaad oo Ilaahay uu nagu guuleeyey, fiisayaashaasoo aanu ka helay waddamada Turkiga, Kenya iyo Hindiya. Mudanayaal, 4tii sano ee aan kursiga senatarka ku matalayey waxaanu shaqaalaysiinay oo aanu shaqo la raadinay dhallinyaro badan oo dhammaan beelaha Somaliland ee maanta hor fadhiya ah. Fursado badan oo iminka noo diyaarsan oo aanu wadnaana way jiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, sidaa ogtihiinba baahiyaha iyo marxaladaha waxay yihiin kuwo mar walba isbedbedelaya. Sidaa daraaddeed waxa aan mar walba maskaxda ku haysaan inaad leedihiin senatar idin matala oo hiigsigiisu yahay horumar iyo matalaad dhab ah oo aad iga aragteen, haddana aan rajaynayo inaan sii dardargeliyo. Waxqabadkayga iyo daryeelka dadkaygu waa mid igu waajib ah, waxaana rajaynayaa in intii aan xilka hayay aan intii tamartayda ahayd aan qabtay. Mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, waxaan Ilaahay hortiisa iyo idinkaba ka ballan qaadayaa inaan u guto waajibaadka haddii ay isiisaan kursiga mar labaad ii doorataan xaqa uu iigu leeyahay matalaadda kursigaasi, aniga oo filaya mihnadayda shaqo oo ah looyarnimo, looyarna ciddii wakiilata ay waajib ku tahay inuu sida daacada ugu adeego. Haddii sidaa aan u tababarkayga iyo akhlaaqiyaadkayga ay yihiinba ciddii i wakiilatay inaan si daacada ugu adeego, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa in aan si daacada ugu adeego haddii ay ii wakiilataan 4ta sane ee soo socdana kursiga aqalka sare. Mudanayaal, waxaan hortiinna isu soo taagay inaad idin weydiisto kalsoonida iyo inaad igu aamintaan matalaadda sidii aad igu aaminteen kii ka horreeyeyba. Waxaan hubaa inaan ummadda Soomaaliyeed idinka mahadnaqi doonto haddii Alla idmo oo aad isiisaan mar labaad kursigaas. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha, waxyaalaha aan qabtay waxaa ka mid ah arrimaha wadahadalka Somaliland oo aanu aad iyo aad aanu ugu dadaalnay, inta badanna dowladda aanu ka tirsannahay ay aad iyo aad waxyaalaha aan aad iskaga hor nimaadna ay ka mid tahay in Somaliland wadahadalkeeda dib loo furo. Waxa aan igu ogaanaysaan, Somaliland maaha maamul goboleed. Shanta maamul goboleed lix kuma aha. Waxaa fadhiya guddoomiyahaygii anoo ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyahayga Cabdi Xaashi wuu fadhiyaa, Cabdi Qaybdiid wuu fadhiyaa. Waxa aan ku dagaalamayay oo dastuurka Soomaaliya ee aan xubinta ka ahay guddigeeda mar walba aan kula dagaalamayay inaan meel laba lagu qori karin in Somaliland ay maamul tahay ka mida maamulada Soomaaliya. Waan ku guulaystay. Dastuurka aanu soo diyaarinayna waxaan idinku ballan qaadaya nuquladiisa idiin keeno. Waxaan ku guulaystay in Somaliland marnaba aan sharci ahaan dastuurka loogu qori karin inay maamul goboleed tahay. Waxaan hortiina ka qirayaa Somaliland inaan u aqoonsanahay, xaqeedana ku doonayo, kuna dagaalamayo, horena aan ugu dagaalamayay in Somaliland ay tahay labadii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya gobol ka mid ah.
Dhallinyarada halkan fadhida maanta codkooda ka doonaayo, nin kastoo siyaasi yihi marka uu rabo inuu wax helo waxa uu yidhahdaa waxaasaan qabanaya. Dhallinyarada anigu waxaan u qabtay maaha wax sahlan. Ilaa iyo 82 arday oo dhallinyaro oo Somaliland ka soo jeeda ayaa maanta u fadhida jaamacada, oo kuwii ugu horreeyey simistaradii ugu dambeeyey ay ku jiraan, simistaradii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Haddii 4 sannadood 82 wiil oo dhallinyaro ah Somaliland ah maanta gudaha iyo dibadda aan waxbarasho ka geeyey, anigu idiin ballan qaadi maayo in aan noqdo qof been idiin sheega. 4tii sanaan joogayna ma jiro shaqada iyo shaqaalaha dowladda ku-meelgaarka hal qofoo laga qaatay. Markaan arkay inaanay fursado shaqo oo dowladda oo badani aanay jirin, waxaan culays ka saaray in aan si kale dhallinyarada ugu soo dhiso aqoontooda. Odayaasha dhaqanka waxa aan u markhaati gashanayaa, waxaan u markhaati gashanayaa in aanan ka xoqanin oo iskaga tegin. Annaga oo midaysan oo odayaasha wada soconna, oo weliba kuwa gobolka igu matela ama reerka igu matela, oo aanu dhannahay oo aanu midaysannahay oo hal meelna loo ka taliyo, oo guddoomiyaha siyaasadda ee reerka aan ahay oo salaadiintaydii Boqor Maxamed fadhiya uu ii doortay, oo jimco walba aanu shirno, in wasiirku inta uu noo yimi uuna kala tuuray oo midba meel ku tuuray. Waxaan caddaynayaa wasiira xildhibaanada wasiir Dubbe matala mid ka mid ih garabkiisa aynaanu taagnayn, oo intii wasiir ay lahayd ee dhallinyaro reerku ay lahayd aan wato. Wasiir Dubbe haddii xoqosho cid lagaga tegaayo waa wasiir, waxa weeye wasiir ninkii 4ta sannadood Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way dhegaysanayaan. Odayaashii dhaqanka ii raaci jirana way fadhiyaan. 4 sannadood baan CV-ga sisigay oo aan ambasator la baryaayey oo aan la wareegaalaysanaynay, way fadhiyaan markhaatiyada odayaashayda. Isagaa naga xoqday, markuu xoqdayna telefoonkii dansaday. Anagu kama xoqdo cid, waan la socdaa, waan joogaa. Wasiirku isagaa intuu naga xoqday, salaadiintii ka xoqday, xildhibaanadii 4ta sannadood CV-giisa la wareegaalaysanayay ka xoqday, moobeelada ka xidhay, oo weliba yidhi waa xaabe oo wada beddelaya. Anigu taa waxaan ku soo gabagabaynayaa, cid kama xoqdo. 20 sannadood raggii aan ag fadhiyay waa ragga halkan fadhiya, aan maydka la aasaayey ee dhaawaca aan la daweynayey. Cidda wax ka xoqataa ee sanad gudihii ku fashisay siyaasadda way caddahay. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa, mudanayaal iyo marwooyin, salaadiinta sharafta leh hortayda fadhida, waxqabadna waa taqaanaan, shakhsiyaadkaygana waa kala taqaanaan, cidda xoqanaysa tegaysana waa ogtihiin. Waxaan idinka dalbanayaa inaad codkiinna isiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.